Runtii waxaan ku faraxsanahay kulankan qabsoomidiisa oo runtii fikir aada u qurux badan ahaa oo madaxtooyada ka curtay iyo guddiga dhallinyaradaha ee qabanqaabada tan ee runtii sida fiican uga soo shaqeeyay. Waxaan aada uga mahadcelinayaa dadkii kala duwanaa ee halka ka hadlay iyo muuqaaladii lagu soo bandhigay heerarka kala duwan ee hal abuurka dhallinyarada. Wax badan oo inaan ka hadlo oo ii dhiman ma jiro marka la fiiriyo wixii halka laga sheegay. Hadday tahay kelmadihii korneylka, hadday tahay dhallinyaradii kala duwanaa ee aqoon-yahanka ahaa ee fikradihii najaxaysan hogaaminayey, iyo hadday tahay dhallinyaradii axsaabta iyo ururada siyaasadeed ka kala socday. Runtii kulankan waxaan is leeyahay dantii laga lahaa wuu gutay, oo ugu muhiimsanayd in laga arko waxa dhallinyarada ka guuxaya, maxay yihiin waxay tabayaan, maxay tahay fikradaha annaga naga maqan oo ay dhici karto inay dalkan horumarkiisa qayb ka qaadato oon hadda noo muuqan. Dabcan waxaynu ka mid nahay dowlad Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysa khilaafaad, oo la daalaadhacaysa muddo dheer dhismo dowladeed oo aan sax ahayn oo hirgelin. Waxaa runtii ku soo aadeen ama gebigeenba ku soo aadeen wakhti adag oo 35 sano maraya inaan dalka Soomaaliyeed weli uu hareynayo khilaaf siyaasadeed iyo degenaansho la'aan siyaasadeed. Muftaaxa horumarka aynu ka sheekeynayno ama jiritaanka bulsho ee meel joogta waxaa saldhig u ah degenaansho siyaasadeed oo dhasha amni laysku hallayn karo oo ay ka farcanto nolol tayo leh oo ku dhisan koboc dhaqaale iyo dareen bulsho. Runtii waxaan rabnaa inaan ka dhex abuuranno, aan ka soo dhex baxno mawjado ballaaran oo ishardinaya oo duruufo adag ay ku meeran yihiin. Waxaynu ku dhex jirnaa dad kala tegey, dad cuqdad isku qaaday, dad isnacay, dad kala go'go'aya iyo dad midnimadooda ee wiiqatay siyaasad xumo iyo talo xumo dadka Soomaaliyeed ee hoggaanka siyaasadeed ku jira ka dhalatay. Dembiyadaas ma noqonayaan kuwo taariikhdu ilowdo, qof walba iyo meeshu ka gala way qornaan doontaa. Puntland waxay ka dhex dhalatay duruufahaas dalkii Soomaaliya ku habsaday. Siyaasiyiintii iyo waxgaradkii aasaaska u ahaa Puntland waxay saldhig uga dhigeen xaaladdii dalka jirtay markay arkeen iyo duruufihii dalka ku jiray oo ay adag tahay dadka degaanada tan inay sii fiirsadaan, inay sameeyaan maamul ay ugu talagaleen iyagana inay uga shaqeeyaan degenaanshahooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda, dowladnimadii Soomaaliyeedna ay ku baadigoobaan. Tii bay weli ku taagan tahay. Siyaasadda madaxda Puntland hogaamiso waxay ka soo manbacdaa ama ka soo dhalataa axdiqarmeedkii dadka reer Puntland 98 ku heshiiyeen iyo dasaatiirtii iyo xeerarkii ka dambeeyey ay ku dhasheen. Kuwaasaa hagaya fakarka hoggaanka iyo shacabka. Maxaa yeelay hoggaanka shacabku doortaan waxa ay ku doortaan aragtida siyaasadeed ee la rabo inuu dadka ku hago ma tahay midii ay dadkan lahaayeen. Markay xaqiijiyaan oo doortaanna waxay ku dhaarayaan inuu dastuurkii ay qorteen uu ku dhaqmayo. Intaasaa saldhig u ah. Dadka siyaasadda falanqeeya waayadan dambe oo waxa kala raadinaya, waxaan rabaa inay gudaha u galaan Puntland iyo waxay u aasaasan tahay iyo dastuurkeedu wuxuu yahay. Waxaynu u baahannahay marxaladdan aan ku jirno oo sanadkii 26aad ee 2026 ah.
Inaynu hadalka badan iska dayno, hore u dhaqaajinno, inaynu noqonno dad wax soo saar la wax qabsada. Waxaynu tijaabinay dhallinyaradeenna, waxaynu tijaabinay awooddeenna, waxaynu tijaabinay bulshadeenna iyo isku duubnidiisa. Waxaa taariikhda galay oo hadda ay noqon doontaa waxyaabaha lagu darso jaamacadaha waaweyn ee adduunka howlgalkii Calmiskaad iyo siduu u hirgalay iyo dadkii hoggaaminayay xirfadda iyo aqoonta iyo hal adayga iyo kartida ay la soo baxeen. Waxaad meelahan ku daawanayseen falsafadda ka dambeysay Hillaac oo maalmihii ugu horreysay, Allah u naxariistay Gaagaale oon dhiman, uu halkaa ka sheegay. Gaagaale wuxuu dhintay horraantii howlgalka, bishii koowaad ama horraantii bishii labaad buu geeriyooday. Waxa uu sheegay baa ku filan maxay ahayd falsafadda dagaalka ka dambeysay. Falsafadda dagaalkan ka dambeysa waxa weeye degaanada Puntland cadow meel kale ka yimid oo argagisaxa inuu ku noolaa, Soomaaliyana inuu ku noolaa, si aan u helno deganaansho la'aan. Runtii deganaansho la'aanta siyaasadeed ee khilaafaadka dadkeenna qabaa'ilka u qaybsan haysay muddadii u dambeysay, 20kii sano u dambeeyey, waxaa ku dhex milnaa ururo argagixiso ah oo iyagana ka shaqaynaya dadku inay heshiin oo aynan degin oo horumar aynan gaarin. Maxay saas u yeelayaan? Waxay rabaan inay noqdaan dowlado qarsoon oo dadka baada oo dunida u kala tahriibiya daroogada oo dadka waxtar kale dadka ka baabi'iya, ugu dambaynna dad ajnabina dalkan ay qabsadaan. Dareenkoodu saas u ah. Tusaale siyaasadeed ma aha, indhihiinaa ku aragteen dadkii Calmiskaa loogu tagay iyo wixii ay ka qabanayeen. Dareenkaas dhallinyaradu waxaa la rabaa inay si saxa u xambaaraan. Maxaan rabnaa oo kale? Runtii haddaan deganaansho siyaasadeed la helin oo nabadgelyo la helin, labadaas keliyoo la haystana horumar laguma gaaro, labadaasoo la la-yahayna horumar lama gaaro. Laakiin asalka loo socdo waxa weeye in insaanka Puntland jooga ama Soomaaliya jooga ama dunida jooga inuu nolol karaamaa helo. Dowladda waxaa loo igmaday inay dadkan ka shaqayso horumarkooda iyo degenaanshahooda. Waxaa la rabaa inay siyaasado haga noloshaas quruxda badan samayso, shuruuc ilaalisa samayso, dhiirigelin u samayso, kala xukunto kuwa isku xadgudba, ilaaliso waxa xuquuqda ay u leeyihiin, kuna koontaroosho wixii xadguduba ay sameeyaan iyadoo shuruucda u marayso. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dareenkaas quluubteeda ku jiray dhallinyarada halka joogta inay si fiican u fahamsan tahay, laga bilaabo hadalladii Raage loogu dambeyso hadalladii halka ay kasoo jeedisay guddoomiyaha dhallinyarada. Runtii uma baahnidiin jihayn, dad jihaysan baa tihi. Uma baahnidiin inaan idiin tilmaamno waxaad qaban lahaydeen, waxaad qabsateen baad tusteen. Waxaan filayaa waxaad nooga baahan tihiin waxa weeye inaan ina sii dhiirigelinno, waxa iniga dhiman oo aada gaari weydeenna inila baadigoon. Waxa ugu muhiimsan oo dalkan runtii la rabo waxa weeye si yoolashaas hadalka laga sheegay loo gaaro, waa inaan helnaa deganaansho siyaasadeed. Deganaansho siyaasadeed in la helo, noloshan casri ah waxay ku dhisan tahay in la helo nidaam dimuqraadi oo u masaamaxayo inay dadku helaan axsaab kala duwan, afkaar kala duwan leh iyo garoomo ay ku tartamaan, si ay qofkii guusha u raacdo loo arko muddo kooban inuu soo bandhigo wuxuu dadka u soo bandhigo. Doorashadaasi waxay kasoo bilaabanaysaa xaafadaha, waxay ka bilaabanaysaa ururada kala duwan ee dhallinyarada iyo qeybaha kale bulshada, waxay ku jirtaa degmooyinka iyo konsolada, waxay ka jirtaa baarlamaanada, waxay ka jiri doontaa madaxda sare. Intaas oo dhan waxay rabnaa In si hufan oo xadaaro leh mustaqbalka aan u gaaro. Waxaa hadda deganaansho la-aanteena kharribaya qof yar oo wax qoonsaday ayaa wuxuu raba intuu sheego dhinaca kale dadkii u rogaya, bulshadii noloshooda burburinaya, isagoo wax sharci ah iyo qawaanuna ku socda jirin. Waa nasiib darro in la dhaho ha lays doorto oo qofkii lasoo doortay dabar celiya uusan lahayn oo xadka u goosto. Waan ka xumahay in madax Soomaaliyeed ee dadkeenna ay doorteen oo madaxdii federaalka ah maalin walba wax laga sheegaya iyo madaxda kaleeto. Maxaa yeelay haddaad naftaada ixtiraami weydo, cidna kuma ixtiraamayso. Haddaad noqotid man la yastaxyi fasnic maa shi'ta oo meesha aragtid aadid, dee waxaa ka dhalanaya waa foolxumo. Waxaa maanta na haysta weeye in meel walba kuweenni dibadda jira oon islahayn way baxsadeen, oo maalmo dhexdaasa dhalinyaro fara badan oo meelahan ka tahriibto aada loogu farxay Maraykanka galeen la lahaa. Waad aragteen maanta waxaa haysta dadkii inuuna noco adduunka. Waxaa keenaya dhallinyaradaas eed male dibadaha tegay. Waxyaabaha khaladaadka laga sheegayo anigu ma eedeynayo, maxaa yeelay waa dad ka soo jeeda dal aan deganayn iyo dad dadkiisii ayuu ka walwalayaa duruufaha dadkiisa ku jiraan iyo deganaansho la-aanta qofka ay qurbo ku haleesho. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo khaladaad inuu ku dhaco. Khaladaadkaaga markuu batana ummadda aad la nooshahay waxaa laga yaabaa inaysan kuu naxariisan oo ceebo ay kuu samayso. Runtii arrinta waagi hore dadka dibadda jiraa waxaa la dhihi jiray dadka gudaha iyagaa u maqan, laakiin maanta waxay maraysaa dadka gudaha joogaa dadka dibadda jira inay u maqan yihiin aan la rabo. Maxaa yeelay idinkaa la rabaa inaad dadkiina tusisaan dal degan, qurxoon, horumar ka socdo, dhaqaale jiro, oo meeshay halkaa u hijroonayaan duruufta ku kaliftay. Kii isagu de iska joogo nolol ka samaysta waa meesheedee, kan ku dayacan inuu yidhahdo alla ilahay dalkaagii baa kuu roonoo dib u soo noqdo. Duruuftaas waxaan is leeyahay waa la abuuri karaa haddii ayn si midaysan u wada shaqeyno. Dabcan waxaana sugaya wax yar ma aha, waxa aad soo bandhigteenna hawl yar ma aha, laakiin waxaan aaminsanahay hadday iraado iyo ka go-naansho jirto, rabbigeenna tala saarano, inaan wax badan qabsan karno. Meeshaan aan soo gaarnay ay Puntland maanta marayso, wakti iyo naf iyo maal iyo maskax baa ku soo baxday. Maanta inteennaa joogta, weliba inta dhallinyarada abaa joogta. Waxaan ku faraxsanahay in wacyigiina kordhay, inaad diyaar u tihiin dalkiina in aad sharaftiisa ilaalisaan, horumarkiisa dhowrtaan, qaybihiisa kala duwan, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday xirfadlayaal tahay iyo hadday arrimo bulshada tahay, inaad u istaagtaan oo ka shaqaysaan. Runtii waxa weeye waa wax aan isdhihi karo meel muuqato oo wanaagsan baa dalkeenu ku socda. Waxaan rajaynayaa dulduleello way jiraan, meel walbay ka jiraan, qofkii shaqo qabtaana dulduleel kasoo dhex baxa. Waxaan rabaa insha Allah shirkan wixii ka dambeeya inay kasoo baxdaan qoraallo isu beddela howlqabad. Waxaan dhinaceenna diyaar u nahay talooyinkii halka aad kusoo sheegteen iyo duruufihii kala duwanaa ee noocyada kala duwan ahaa ee halka aad ku sheegteen, hadday tahay mid inaga haysata dhinaca ganacsiga, hadday tahay mid inaga haysata dhinaca xirfadlayaasha, iyo hadday tahay guud ahaan dhallinyarada mid haysataba, waxaan rabaa inaan halka iniiga caddeeyo inay dowladda Puntland diyaar u tahay inay wakti geliso dhallinyarada siday ula wareegi lahaayeen hoggaanka dalkooda. Waxaa intaan tusaale u tihiin dhallinyarada ballaaran ee Puntland ku nool meel kastoo ay joogto. Waxaan rajaynayaa dadaalka hadda aada qabateen, ururka aada yeelateen iyo sida aada isugu xiran tihiin, waxaan rajaynayaa inuu noqdo wax la taaban karo oo dalkan taariikhdu maalin dambe xusto. Intaa waxaa la sheegaa isbeddel kasta oo dowladda ka dhacay ama Soomaaliya ka dhacay, dhallinyaraha horseedaa la yidhahda. Dhallinyaraduna marka uu qofkaasi shaqadiisa dib u milicsado ayaa dhallinyarada ka dambeysa ka sheekaysa oo yidhahdaa waagaas waxaas qabtay waa dhallinyare ahayd. Qof kasta dhallinyaranimada waa soo maray, laakiin fursadaha kala duwanaa annaga waa naga fursad fiican tihiin.
Kolla ani waa iga fursad fiicantii. Anigu markaan jaamacadda ka baxay baa dalkii burburay, qax baan galay, orod baan ku jiray. Saasay tahay nolosha kama quusano. Wax badan oo aan isleeyahay maanta dan u ah waan ka qayb qaato, ka qabtay. Haddii maalintii la qaxay dadka qaybtiis, weliba dadkii ugu horreeyay u qaxay oo Kenya tegay baan haddaan dhihi lahaa iska tago tahriibo oo weliba ii sahlanayd, waxaan ka doorbiday inaan degaanadan kusoo noqdo oo aan u arkayey inay yihiin meelo dulman oo duruuf gaara hayso oo dadkeedii runtii waxa ay mudnayn lagula kacay. Maxaa yeelay xadaaradda iyo horumarka iyo dhaqaalaha ka abuurmay dalka Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya u badnaa waxaa sameeyey dadkii dhulkan ka tegey. Waxayna u arkaayeen dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, laakiin runtii arrintaas waxay ku noqotay moral jab. In badan waa quusatay, in badan waa u geeriyootay, in badanna nolosha waa ka quusteen, waa dadkaa dibadaha jooga. Laakiin in baa Ilaahay mar walba fi'a lama waayo, ummadda lagama waayo ka duwan. In baa soo noqotay oo tiri saa sax maahane, intii aan xaggaa ka abuurno halka waa laga abuuri karaa. Runtii dhallinyaraad tihiin intiina badan oo tusaale iniima siin karo, maxaa yeelay inta badan wejiyada arkayo xilli dalkan uu fiican yahay ama Puntland jirtaa ku dhex barbaartay. Laakiin bilowgii burburka duruufo adag baa dalkan laga soo maray. Waxa aa maanta ka sheekaynaysaan oo runtii ilaa iyo maanta dhallinyarada qaybo ka mida aan maqlayn, mararka qaarkood anigu riyay bay u ahayd in hadda heerkan la gaaray. Waxaa nasiibkaas u yeelateen xilli waxaad soo gaarteen aqoontu aysan xuduud lahayn, siduu injineerka halka sheegay, oy aada u sahlan tahay inaan wax baranno ama aan wax yar kororsanno. Waqti dheer bay naga qaadan jirtay ama dalka dibadihiisaan u aadi jirtay. Hadda wacyiga dadka iyo aqoontu gacantiisa iyo jeebkiisa maalin walba ku jirtaa, teleefonkuu sitay ka buuxdaa oo haddii uu diyaar u yahay. Runtii fursaddaas waxaan rabnaa inaan u bedelno fursad waxtar leh. Dabcan khayraadka dihin ee dalkeenu Soomaaliya guud ahaan leeyahay waxa laga isticmaalaa aada buu yaryahay. Waxa yaab leh iyadoo dalkii Soomaaliyeed khayraadkiisa meel walba iska yaallo oo badihii yaallaan oo beerihii yaallaan, hadda dowladda Soomaaliya waxaad maqlaysaa meeshii beerihii iyo wixii la maalgashan lahaa, xoogaagii dhulka ahayo dowladda loogu shaqeyn lahayo hay-adaha dowladda ku jirtay baa intii la burburiyaa la iibsanaya. Waa dhib kaloo soo kordhay, waa caqli si kale u shaqaynaya, waa waxaan la oran karin dad wax magarata ah lama dhihi karo. Maxaa yeelay dadka hadda dowladda ku jira ama madaxda ah, sidii gabadha halka sheegaysa, waa dadkii aqoonta ka shaqayn jiray oo lagu tuhmayey inay maaragtay aqoon-yahan yihiin. Marka aqoontu ma aha midda bugaagta lagu barto. Waxaan u baahannahay dad damiir leh, waxaan u baahannahay dad ay ka go-an tahay shaqada ay qabanayaan, hadday u dhimanayaan iyo hadday u dhaawacmayaan. Runtii Calmiskaa dadkan dhulkan wuxuu baray wax ee runtii taariikhdu ay geli doonto. Waxaa ka mid a ciidamada oo Raagana aan malaynaya hadduu fursaddaas heli lahaa uusan wiiljeer ku socdeen uu maanta joogi lahaa, kuwo saddex jeer dhaawacmay oo intii la daaweeyey dib ugu noqday furimihii. Waxaan arkayay maalin dhaweyto Raagoo Boosaaso uga hortegay ciidamadiisii oo geliya. Marka runtii hadalladii uu yiri waa reer Puntland ku filan inaan ka hadlay uma baahan. Sababta dadkaas u dhimanayeen waxay ahayd waxa hadda aad sheegaysaan oo ah may dowladdu na tarto oo fursadna siiso, fursad ka weyn oo inala siin kara ma jirto amniga aan ahayn. Amniga iyo cabsida dadka ku jirta in laga dulqaado ayaa waxay abuureysaa inaad wax soo saarkiina iyo aqoontiina gelisaan. Gabadhii halka ka hadashay hadalka idiin duurxushay waxa weeye shaqaa sharaf leh, shaqadan ha kana xishoonina, meel sarena ha ka bilaabina, meel hoose ka bilaaba. Haddaad kulligiin ku wada fikirtaan inaad warshadii hadda yarkan uu sheegay inay warshado samaysataan ama xafiisyo fadhiisataan ama suuragal ma noqonayso. Dadku waa shaqeeya iyo loo shaqeeya. Haddii kulligeen nila shaqeeyo iyadana waa mushkilo kaleeto. Haddaad tirahdaan kulligeenna shaqooyin waaweynaan ka shaqeeyana, iyadana waa mushkilo kaleeto.
Haddaad Yurub iyo Maraykanka dadka tegay waraysataan, marka uu wax baranayona wuxuu ka shaqeeyaa maqaaxiyaha iyo waardiyaha iyo shaqooyinkaas, shaqooyinka hoose u taqaanaa. Marka uu professionka qaatana, inta uu shaqadiisa ka helaayo taasuu ka shaqeeya. Dadka qaarkoodana iyagoo shaqo professional haystaan bay waxay sameeyaan part time shaqooyin kaleeto additional samaystaan si ay dakhligooda u kordhiyaan. Shaqadu ma kala leh mustawiyaad, waxaa muhiima inay wax soo saarayso. Marka ma rabo hadalladii fiicnaa halka aad tiraahdeen inaan inaga bi'iyo, laakiin waxaan inii sheegayaa in dowladdan Ilaahay idankiis ay u heelan tahay inay dadkeeda u shaqayso, hadday amnigiisa tahay iyo hadday horumarkiisa tahay, intii karaankeeda ah. Waxaan rajaynayaa in sektarada hadda la sheegay ee ugu muhiimsan oo ah in dimuqraadiyaddii la xoojiyo, in nabadgelyada kor loo sii qaado, in hal abuurka ganacsi iyo maalgashiga kor loo sii qaado, waa siyaasadaha dowladda. Dabcan waa sheegteen, kaabayaashii baan wadnay, ammaankii baan ka shaqaynaynay. Maxaa yeelay maalgashi ma imaan karo meelaan nabadgelyo ka jirin. Maalgashi ma imaan karo meelaan infrastructure lahayn. Maalgashi ma imaan karo meelaan dowladdeeda qawaaniin adag iyo shuruuc sarx ku dhisnayn. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay yidhahdaan ninkaa kaba u dhiibanaysa kabihiisaa la yidhahdaa. Ninka maalgashigaa markuu yimaado, hadduusan arag dowlad iyo kala dambeyn iyo amni iyo infrastructure, nina lacagtiisa cidlo kuma guraayo. Laakiin teenna annagu aan leenahay Soomaalida ah waa dalkeennii. Haddana waxaad arkaysaa kuweennii halka lacagta ka abuuray ayaa dalalka la geeyey, waxay leeyihiin meel nabadgelyo laan geysanaya. Soo saas maaha? Dhaqaalaheeni soo ma hijroon? Dadka keliya ma hijroon, dhaqaalihii baa hijrooday, maskaxdii baa hijrootay, aqoontii baa hijrootay, da'yartii baa hijrootay. Arrintaas waxaa la rabaa inaad dhallinyaroy ugu jihaadaan sida ay ciidamadu Calmiskaada ugu jihaadoon kaleto. Sidaa ugu jihaadaysaanna waxa weeye inaad dadkiina tusisaan dal lagu noolaan karo inuu yahay dal lagu noolaan karo, oo ay noloshu hadday tahay mid nololeed oo wax soo saaray, hadday tahay mid raaxo oo qofku uu helayo facilitieska in laga shaqaysiiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah, hadday siyaasadaha tahay iyo hadday shuruucaha tahay iyo hadday tahay inaan isku xirno bangiyada maalgeliya iyo dadka afkaarta haya, iyo hadday tahay dowladdu inay u allocate garayso, inay ugu talagasho inay dhallinyarada hal abuur kale ay gacan qabato, intaba waxa weeye waxay ku imaan kartaa markaad nagala shaqaysaan degenaansho siyaasadeed iyo amni. Waxaad ogtihiin dhallinyarada hadda booliiska loo tababaray iyo kuwa amniga caamkaa ka shaqaynaya. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo buurihii laga yimid haddana la leeyahay magaaladii Boosaaso markii ay dadkii wixii kale laga dhalinyaro yaryarba haddana isxabadaynayso, isyaacyaacayso, oo waa mushkilo kaleeto soo korodhay. Idinka waxaan laga rabaa inaad qorshihii dhallinyarada wacyigooda ku dhislahayd inaad la timaada. Dhaqaalo uma baahna, maalgashi uma baahna, afkaar culus uma baahna. Waxay u baahan tahay inaan ka wada shaqayno jiilasha soo baxaya ee ardayda ah ee iskuulaadka jooga in wacyigooda si fiican loo barbaariyo, in wadaniyad la baro, in dalkooda qiimihiisa la baro, in mas-uuliyaddiisa la baro, waajibka saaran la baro. Dadka baraaya waa idinka, waa walaalihiin, qaar waa ciyaalkiina. Dadka hadda jooga wiilka iyo aabihiis waaba isleegyihiin, soo maha? Iyo gabadha iyo hooyada, kulli dhallinyaronimadii la sheegayay bay ku wada jiraanba labadiiba. Maxaa yeelay guurkeenu waad aragteen, wuxuu ku horaa u guursadaan. Marka waxaan rajaynayaa maadaama wiilka keliya ay saarnayn ama hooyada keliya saarnayn ama aabbaha keliya u saarnayn ama gabadha keliya ay saarnayn, waxaa la rabaa si midaysan in loola yimaado siyaasad iyo afkaar. Runtii ma rabo inaan iga dhabqiyo wixii quruxda badnaa oo shirkiina ku saabsanaayo, aan inagu wareeriyo arrimo siyaasadeed inaan ka hadlo kuma telin. Marka hore waxaan islahaa wuxuun siyaasaddii dadka jecel yihiin aada wax uga sheegtay, laakiin inaa xaggaa u jihaysateen markaan arkay anigu ruuxadeeda halkaas ayna la jihaysta wax soo saarkaan wada aadayna. Siyaasadda ugu fiican waa siyaasadda wax dhasha, wax soo saarta. Midda tan hadda dalkii baabi'isay oo ninkii injineerka ah ka hadlay oo uu yidhi tiknolojiyadiiba Facebook baa loo qaatay, bahashaas bal aynu wax ka qaban. Haddiiba Facebooka iyo TikToka aan laga baxaynna, wax mufiidaha lagu guro oo waxa kan malaayacniga ah oo ka buuxa aan yarayno.
Dabcan waxay u baahan tahay dad go-aankaas qaata oo haga. Fikraddii uu soo jeediyey oo social engineeringka ah, hadda fikrad ahaan aaw engineerka, fikrad ahaan waa kula qaadanaya, farsamadii lagaa rabaa. Annaga ma naqaan waxaas. Ya farsamadii social engineering loo samayn lahaa adaa lagaa rabaa. Dabcan shaqo sahlan ma aha social engineeringku. Faris, waa mahadsan tahay. Engineer keliya uma engineeringku macnaha maaha in si wax kastoo la handaso oo laisku xiro waa engineering. Social engineeringku waa shaqo aada u badan oo dowladoo dhan iyo dadka dhan laga rabo, laakiin waxay u baahan tahay sidii traditionalka ahaa inaan loo wadine, si knowledge base ah sida uu sheegay, oo aqoon ku dhisan, oo cilmi baaris ku dhisan, oo technolojiya ku dhisan. Maxaa yeelay technolojiyadu waktigana waa yaraysaa, dhaqaalahana waa yaraysaa. Soo saas maa, engineer? Macnahaasay leedahay. Labada qodob ay samayso waxa weye wakti yar iyo cost yar. Waxaan hadda la sheego waa la samayn jiray. IAga hadda la sheegayo encyclopedia ahaa, kelmadda obaat iyadaa gelin jirta, waa baari jirta, buug baa rogi jirta, waa weyn oo libraryada buuxa. Wixii baa hadda technology la geliyo sahlan oo daqiiqad ama ilbiriqsiyo jawaabihii ku siinaya ama translationka kuu sameynayo, dictionary waa kaaga baxay. Marka waa wixii jiri jiray oo la fududeeyey technologygu. Marka wixii bay sahashay. Waxaa sahlan baan rabnaa annaga inaan nasiibka u yeelana casrigan inaan ka faa'iidaysano. Waxaan rajaynayaa in midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgorta laga gelin. Dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabayluhu haddii waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid dabaylo ku noqoto way ka gudbaysaa. Dadkeedaana ilaashanaya, madaxdeedana waa loo dhaariyay. Waxaan rajaynayaa dowladduna dhaartii aada dhaariseen inay kasoo bixi doonto Ilahay idankiis. Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajihi doonaa haddii la yidhahdo. Caadifad kuma wajahayno. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, oo xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah. In laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka o dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaaya soo dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirto, hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa?
Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahan nahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa lays dilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Ya intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusayso aan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalminna iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin maceebba. Yaa Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka hayda lagu heshiiyey. Macnaheedu ma aha dowladda Soomaaliyeed inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho waxaan rabaan iska samaynayaa, xaggee ku qoranta horta? Ma saasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajayn mayno Ilahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinkay ini saaran tahay, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbin ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysay. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha? Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadeenna mar hadday sharci tahay, waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baan ahay.
Xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashanno, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixinno. Waxaan rabay haddii Ilaahaydma oon rabaa halka uu hadalkay ugu dambeeya inaan maanta halka uga mahadnaqo dhallinyarada geesiyaasha ee ciidamada Puntland ee runtii difaaca ku jirta, ee duruufaha adag ku shaqeynaya, ee u taagan dadkooda inay sharaf ku noolaadaan. Waa ku mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay ha u boogadhayo, inta hadda ku howlanna Ilaahay ha u fududeeyo. Annaga haddaan nahay xukuumadda iyo dowladda iyo hadday shacabku yihiinna, ciidanka oo ah cidda u xilsaaran fulinta awaamiirta amniga ah inaan gacan ku siinaa la rabo. Wax kastoo annaga nala gudbo, dowladdu waxay siisay priority koowaad iyo labaad iyo saddexaad, wayna sii wadaysaa haddii Ilaahay. Calmadow insha Allah dhowaan iyadana in loo hoydo oo la seexdaan rajaynaya haddii Ilaahay ku jirtaa. Inta hadafka iyo yoolka howlgalkani wuxuu ahaa inta dad argagixiso ah oo qaanuunka Puntland ka soo horjeeda ay meel joogto inuu dagaalkan joogsan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa inuu waktigu nagu dheeraan oo een waxa kaleeto oo aan sheegayno hadda horumarka aan qabsano, taasna aan si dhaqsa uga soo dhammaano. Marxaladdan soo socota waynu isqaybin doonaa haddii Ilaahay. Marxalad adag baa Soomaaliya iyo Geeska Afrika kusoo biirtay. Marxalad degenaansho la'aan gobol ah baa soo socota. Marxalad siyaasadaha Soomaaliya isrogayaan baa socota. Puntland waxay awood u leedahay iyadoo buuraha saaran inay danaheeda kaleeto iyo arrimaheedana maamulto, waxba ka khaldami maayaan. Sanadkii Puntland ay dagaalka ku jirtay, jidadku waa socdeen, caafimaadka waa laga shaqaynayey, waxbarashada waa laga shaqaynayey, horumarka kale waa socday, dadku shaqooyinkooda u kala hayeen, dhallinyarada iskuulaadkooda bay aadayeen, dadka markaa shaqada amniga aan ku jiray waxay daawanayeen guulaha laga gaarayay, ku farxayeen, dowrkooday qaadanayeen, qof walba kaalintiisa ayuu si dabiici u qaadanayay. Runtii waa mucjisooyinka soo kordhay oo dowlado naga waaweyn baa dagaal markay sanad ku jiraan isku kala daata, laakiin shacabka reer Puntland waxay muujiyeen wax ka duwan waxaas. Aniga waxay i tahay sharaf, dadkaygana waxay u tahay sharaf. Dadkii inaga tegayna markay arkeen guulahaas waa soo socdaan. Hadda waxa hadda ay cimaad guryaha u bilowday oo xagga u bilowday, waxay geediga soo socday ogtahay, meelo kalena waa ka socdaan. Dalka dadku waa muhim inuu kusoo noqdo, maxaa yeelay wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarka dhaqaalaha, wax iibsiguu kobcinayaa, mashaariicda aad samaysataan baa dad helaya. Arrimaha hadda uu injineerka ka shanqariyey oo caqabadaha ku noqon kara wax soo saarka gudaha, insha Allah siyaasadihii waa jiraan, iyagana fulintii baan ka shaqayn doonaa haddii Ilahay. Arrimaha caafimaadka laga sheegay, runtii ani xog isoo gaartay maaha, sabab kasta ha ku dhacdo inaan halka sheegaan u baanahay. Dabcan dadkii khuseeyey markaan arko waan ogaan doonaa waxaa caqabada noqday, maxaa yeelay warka markii dhinac laga sheegay dhinaca kalena in la dhegeysto u baahan yahay. Hadday tahay arrin farsamona, arrinta farsamo waa la xalinaya. Lacagta aad sheegtay arrin lacageed ma noqon karto, laakiin waxaa dhici kartaa ama arrin diblomaasiyadeed ama mid farsamo ama waxyaabo kale inay jiri karaan. Iyadana insha Allah waa ka howlgelaynaa, maxaa yeelay baahida caafimaadka aan u qabno waynu aragnay. Dhaqaalaha nooga baxay dagaalka hadduusan la ekayn ama ka badnayn kan caafimaad ka baxay ma hawl yareen. Haddii aan annaga cusbitaaladeenna ay capacity-gaas leeyihiin, wax badan baa noo baaqan lahaa. Maxaa yeelay qofka markaad dibadda u qaadid keligiis qaadi maysid, dadkii wadana waa inaad dirtaa, qurbo geysaa, ku biishaa, ku daaweysaa. Masalana qofka jirana cusbitaalka gurigaaga ajiifo, waxa keliya oo koosti uu kaaga baahay waa daaweyntiisa, ehelkiisii buu la joogaa, dadkiisii buu dhex joogaa, iyagaa cuntada u keenaya. Marka adduunka dhanna waa saas. Annaga haddii duruufteenna saas noqotay, Idinkaan laga rabaa bahda caafimaadka inay la timaado qorshayaal dadka waxaa ka saari kara. Annagana siyaasad ahaan waxbaan ka bilowna hadda. Waan isleeyahay markaan hoos u dhexgalay waxbaa la qaban karaa. Arrinta aad sheegtay, Puntland maanta facility-ga caafimaadka markaan fiirina waxaa ka dhiman waxyaabo yaryar. Marxalado waxaa jirtay waxba aysan haysan, laakiin hadda maraaxisheedu way fiican yihiin. Nooc kasta oo dibadaha loo aadi jiro xooggooda dalka waa yaalla. Inta aan xogtooda hayo, dhowr shay iyo dhowr takhasus baa maqan oo iyadana la kabi karo. Marka dhakhaatiirtan tiradaha badan oo ajnabiga meelaha iska timid oo ganacsiga u timid oo hadba shaqooyinka sahsahlan ay arki karaan iyagu qabsanaa iyaga u taalaan, laakiin dhakhaatiirta waaweyn ee ama qaaliga ama la qaban karin dowladda iska xisaaraysa. Si waxaa jirta shaqo aan profit ahayn laakiin dalku u baahan yahay iyo shaqo profit leh. Tan profit kale waa loo imaanaya, laakiin midda hadda uu sheegay oo sanadkii dhowrkii biloodba hal qof loo inuu u baahda la malaynayo, nina ma gashan karo. Waa inay xal u heshaa dowladdu. Laakiin midda daily maalin walba lala xiriirayo, qofku uu arkaayo ama physicianka uu arkaayo, dee waa wax kale, wuu maalgelin karaa. Marka insha Allah haddii dadku waxay qabsan karaan ay qabsadaan, waxay qabsan karin dowladda qabato, soo hagaagi mayso. Marka in la wada socdaa la rabaa. Marka dadka halka jooga reer Hawd iyo meelahan u badan yihiin, mahmahaha la yidhaahdo reerka Hawd socda haddaan kan hore iyo kan dambe iyo kan dhexe isku dhawaaqin isma waa kala dhumaan, soo maa? Saasa maahan horta, waa la kala dhumaya. Marka inay wada soconno baa muhiima, sidaa halka sheegteen. Annaguna taas ayaan saldhig u ahayd kulankan, maxaa yeelay waxaan u jeednaa in la soo gaaray marxaladdii la wada shaqayn lahaa oo dowladdu markay amnigii sugtay oo infrastructure wax ka qabatay, waxaan rabnaa inaan usoo jeedsano arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaan u baahnaa markii dadka gacanta ku hayay inaan ogaano war xaggee wax inii marayaan. Horta caawa waad noo sheegteen meelay wax inii marayaan. Annaga waxaa laga yaabaa mashquul kale inaan hayno oo wax kale ku mashquulsanayn. Runtii waxaa kaloo kusoo biiray, waagii hore qolaa naga kafaalo qaado, niman hay-ado la yihahdaa waxaas qaban jiray oo shaqooyinka ugu badan oo hadda arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada iyo arrimahaas horumarkay socsocda inta badan hay-adaa qaban jiray. Hay-adihii waa halkaa laga sheegay oo hadde xaaladooda waa isbedeshay, nin walba tiisu hadda ka shaqeynaya. Marka waxaan rabnaa annaga inaan caqli cusub la nimaano, ilaan baahidiina waa jirtaa, dadkiina waa joogaa. Kii wax kuu qabanaya hadduu kaa tago, hadde weliba waxay ahayd inay iska joogaan maahayn inay waxna baraan oon kala wareegno. Laakiin deganaansho la-aantii dheeraatay ayaa dowladda Soomaaliya u masaabixi weyday inay la timaado qorshayaal ay arrimahaas kaga baxday. Laakiin Puntland hadda way kari kartaa marka loo fiiriyo Soomaaliya inteeda kaleeto. Deganaansho nisbiyaa ka jirta, ammaan ilaa xad laysku halayn karaa ka jira, dad iyo dal ballaaran baa jooga, dad kartilaa jooga, dowlad gaamurto muddo 30-kii sano kusii joogbaa joogta. Intaa marka la isku daro waxaan isleeyahay wax badan baynu qabsan karnaa. Marka insha Allah nowdkiinana waan qaadanay, insha Allah xiriirkuna intaan wuu kasii badnaan doonaa. Runtii waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahadceliyo la taliyaha arrimaha bulshada Axmed Cabdihure oo runtii arrintan udub dhexaad u ahaa oo shaqo badan geliyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah marakan marar badan baa dowladda arrimaha bulshada nalagu soo celcelinaya, lakiin maskaxdeennu ma qaybsami karin, waad ogtihiinoo buuqyo badan iyo dagaallo iyo arrimo kale aan ku jirnay. Laakiin waxaan is leenahay maanta meel waxaad joogtaan aan isdhihi karno alla ilahay ciidankiinina waa guulaysteen, bulshadiinana waxa kale inayga baahan tahay waad eegi kartaan wixii aad ka qaban kartaan. Aad baa u mahadsantihiin waqtiga aana wada qaadanay. Intaasaan ku koobanayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.